Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa hadalkii u dambeeyey ahaa qoladii aqniyada ahayd oo fuqaradii intay taabatay tidhi qolada naga daa, isku majlisa naga dhigin, miyayna ku dhibayn urtooda iyo dharxumadooda waxaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna, tarjiixii xagga Ilaahay waxaa laga siiyey mu'miniintii fuqarada ahayd baa la yidhi kuwaa la joog. Labadoodaas wixii u kala ahaaday ka iimaanka leh iyo kaan iimaanka lahayn, labadaasay kala ahaayeen, jazahoodii iyo nidaamkoodii baa laga soo hadlay. Hadal nidaamka oo munaasiba weeye kanina. Wadrib yeel buu yidhi Ilaahay, lahum iyaga waxaad u yeeshaa u sheegtaa rajulayni laba nin maalan uga yeel, wax lagu qaata laba nin uga yeel weeye. Masaloo wax ghariiba waxaad uga dhigtaa laba ninoo ninna maalqabeen ahaa ninna faqiir ahaa. Soo sidii ma labadii nin qur-aankaa kuu sheegaya, hebel iyo hebel bay ahaayeen iyo hebel hebel bay, hadallo badan baa jira. Waxaase ka mid ah hadallada, laba nin bay ahaayeen, waxay isku yeesheen dhaxal ugu yeeshaa iyo shirko kale ku yeeshaaba 8000 lacaga. Afar iyo afar waa qayb wanaagsan kulaas maaragti. Nin baa afartii kunu helay ayaa markiiba magaaladu ula kacay oo wuu garan ganacsiga iyo nidaamkiisi, 1000 buu dhul siistay. Markuu kaasi kunkii dhul siistay buu kan yidhi Ilaahayow hebel dhul buu ku gatay, aniguna kunkaa dhul aakharaankaaga gatay arbu sadaqaystay. Haddana kii kolkuu dhul iibsaday waad garanay, war dhulka maadisatid iyo sheekaa iman magaalooyinkaad aragtay. 1000 buu haddana guri ku dhistay. Kiina 1000 buu bixiyo yidhi Ilaahu daar aakharaan ku dhistay anu, isagu taa dun ku dhisay. Waxaan ka yaabaa inaad iska ogolaateen xoolaha iska wada bixisaad hadduu qur-aanka Allah inagu anfaco waa saas. Markaasuu haddana kii kale wuxuu sameeyey ileen boosna wuu yeeshay, gurina wuu dhistay. Waxaa u laaban soo garan mayse, war guriga maad gabadh keenti wey. Gabadh buu soo guursaday oo kharashkii iyo hanaanadii iyo reerkaa 1000 buu ku bixiyey. Allahayow aniguna kunkaasaan bixiyey oo gabdhaha xoorulciinta aan kaaga fadhiya Ilaahayow, anigu waxaan doonayaa buuri gabdhahaasaan u fadhiyaa. Kani meeshuu gabadhan ka doonay anigu Ilaahay oo gabdhaha xoorulciinteeda adugu haysaan rabaa. Saasuu kani sameeyey. Dhulkii wuu iibsaday, gurigiina wuu dhistay, gabadhiina wuu guursaday. Waa reer isku joogee khaadim iyo yag aroorood bay u baahan yihiin iyo shaqo. Khaadimiintii iyo waa boqor ahaane ayuu haddana 1000 ku bixiyey. Aniguna hadhow wax ii khidmeeyaan rabaa aakhare, kunkiibuu haddana isna la baxay. Daahirka adduunka marka la joogo waa nin buuxa iyo nin farmaran. Afartii way dhammaatay, kanina afartii hadda waa markaasaa kii oo waxba haynin bay waxaa asiibtay gaajo iyo dhibaato. Ninkana reeruu leeyahay, hantiilo weeye, ganacsi weeye, waxa garab yaaciya, waxa khaadim garab ordi iyo wuxuu waa la yaabaya. Kolkuu xanuunsado wadaad walba reerkeen sii daynaa wuu odhan. Yaa wuxuu is yidhi walba saaxiib baad ahaan jirteena, bal isaga maanta oo meel buu u fadhiistay. Wuu soo maray kii oo saa loo garab guuri, wuu gartay war miyaadan hebel ahayn, waana maxaa jira oo saasaan ahay, bal inaad waxisiisaan u baahna, ila wixiise xagga aakhiru jira oo miyaynaan kala qaybsanin oo miyayna saa ahayno. Yaa dee warkiiba u warramay, aynaka la min almusadiqiin, ma saasaa tahay adigu? Uu ku jeesjeesaa layidhi. Gacanta intuu qabtay buu beerihiisii iyo wixii iyo adduunkii buu tusayaa. Meeshaasay ku saabsan tahay qur-aanka ayaa kaa dhargin doonee. Wadrib yeeloo lahum iyaga kufaarta iyo mu'miniinta weeye ee isgarab ordaya rajulayni laba nin maalan uga yeel, saasaan icraabnay.